Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aasaasiyaadka Photoshop. Waxaan ku guda jirnay qaybta toolska, gaar ahaan shapeska. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashar muhiima oo dhowr qaybood ka kooban. Insha Allah waxa ugu muhiimsan qaabka custom shapeska loogu soo darsado. Kani waa shape, kani waa shape, shapeka noocanna waa shape. Qaabkan ugu soo darsanayo qaybta custom. Markaan hadda tago, fiiri, intaanan casharka gudaha u gelin, kumanaan shape baa kusoo daray, ilaa iyo 5000 oo shape camal aan kusoo daray oo custom ah. Waxaanoo dhan hadda adiga qaabkaad ugu soo darsan lahayd. Qaabka labaad oo aan cashar ku qaadan doono waa kana clipping mask. Noocaana sidee u suubiyaa? Macnaha sawirkan saa ujeedid, qaybna gudahay ku jirtaa oo qofkan hadda intaan keliya ma ahayno, shapekiiyuu la facyahay, qaybna dibadda joogtaa. Tusaale shapekeeni oo kale hadda color ku shuban karnaa xataa. Micnaha maaha inuu hadda meesha iska yaal yaalo oo annagaa sidan yeelnay. Hadda color haddaan ku shubno, fiiri, gudaheenu ku jiraa oo shapekii clipping mask aan ku subinay sawirka. Marka qaabkay adigana aad u samayn kartaa iyo qeybo kale oo muhiima oo ay ka mid tahay shape rectangle shapekeygii, sida aan qaabkan ugu samayn karo. Qaabkan designka wuu qurxiyaa. Inta badan hadda ID kaarada iyo business kaarada iyo waxyaalahaas iyo kale marka la isticmaalaya hadda loo isticmaalaa, xitaa boorarka qaar in loo isticmaalo macquul. Marka qaabka noocaana sidaan ugu samaysan karo, marka dhammaan casharadan ku arki doonaa. Mar kale soo dhawaada. Ugu horreyn documenti aan samaysanaynaa. Waxa aan samaynayna hadda cabir toosa ma lahan oo boor ma samaynayno markaan, laakiin A3 iska soo dooranaynaa, jiif jiif aan ka dhigaynaa orientationkeedii. A3 markaan soo doorano oo jiif jiif aan ka dhigno, waxa hadda aan sameynaynaa wuxuu yahay qaabka sawirka clipping mask qaybna loo xareeyo, qaybna dibadda loo soo dhigo. Kadib waxaan arki doonaa qaabka hadda rectangle-ka warp loogu suubiyo. Sidoo kale markaasaan waxaan arki doonaa qaabka installing loogu suubiyo external custom shape, sida aad ugu install garaysan lahayd. Marka inta colorka ka bedel oo waxaan ka dhignaa dark blue and black, qaabkaa rabtid, colorkaad ku qanacsan tahay. Marka waxaa sameysaa lock isaga xir, background ahaan aan u isticmaalaa midkan. Waxaan soo qaadan doonaa elliptical tool. Elliptical tool marka aan soo qaato, sidaan aan dhihi doonaa. Haddaan alt ku aadiyo, centerka ama equal size uu dhinacyaha u bixi doonaa. Kadib qaybtan inta tago, iisimaan leenahay oo dhexda iigu aadi. Marka hadda waxaan tagi doonaa qaybta colorska, orangigan oo kale iigu shub color, stroke white aan ka dhigan doonaa. Design ma sameynooyi, laakiin hadda waa iska qurqurxisanooya, maadaama hadda wax aan idin tusaayo wax xoogo yara nuuraya inaan idin tuso waayo. Marka laakiin adigaa kusii farayaraysan karo, wax kasii fiican samayn kara. Marka qaabkan shape keliya adoo soo doortay oo kale waa colorska iyo waxaas iska dhaaf. Shape bisaan soo doortay haddoo elliptical waa ujeediin. Kan background aan ka dhiganaya iska dhaaf asagana. Xitaa haddaa rabtid backgroundka inta looga ka qaadi, asagaa color ku shubi kartaa. Marka waa isku midkii, keliya elliptical hadda soo doortay, wax kale ha ku wareerin. Marka waxaan soo qaadanaa sawir aan soo qaadanaa oo PNG ah, macnaha backgroundkiis transparent uu yahay, sawir aan wax background lahayn. Okay, waa ila fahanteen oo malaynaa. File aan leeyahay, place aan soo dhihi doonaa, waa toosaa usoo dhex gashan doonaa. Sawirka waa kana intaan keensaday. Marka sawirka intaanuu ahaa waa yaraysan kartaa, haddaa rabtid waa weynaysan kartaa, adigay kuugu xiran tahay. Sawirka qaabkan anagoon dhinac u leexin intaanaan rabnaa intaan in gudaha gelino, madaxana kor uu inoo yaalo. Marka sidaan samaynaynaa horta sawirka maadaama aan soo gelinay, rasterize layer aan dhahno oo rasterize layer inta ka dhigno. Kadib Control J, duplicate aan ku sameynay. Fiiri sawirka, PNG item one, PNG item one copy. Marka copy aana looga suubiyey. Marka midka koowaad intaan hadda copyga isha ka qaad, kan clipping mask ku suubi. Caadi clipping maskiga aan ka seeni sidaan uu ahaa, laakiin annaga hadda waxaan rabnaa wuxuu yahay clipping mask noocaana, qaybna hadda banaanka ay taalo, qaybna gudaha ay ku jirto. Clipping maskiga aan ka seenina hadda saan waa kulli qofka gudihii yaa la wada gelin doonaa. Sidee hadda qaabka noocan u samayn doonaa? Kii copyga ahaa isha ka qaad, ha isku qaldin, labay kala yihiin. Kan haddaan isha ka xiro, waa kana mid laba inta suubsaday mid kamid a clipping mask aan ku suubiyey. Clipping maskiga aad taqaanin, right click inta dhahdid, release clipping mask. Hadda kala qaad waa mogtahay, laakiin create clipping mask aan suubiyey. Okay, taa waa ila fahantay. Marka sawirkaan aan imaanaa oo kore, control aan qabanaa, shape thumbnailka, meesha qaybta shapeska ellipticalka, shape thumbnail aan lahaa aan imaan doonaa, click aan ku siinaa. Maxaa hadda la ii suubiye? Fiiri, selectionaa la ii saaray, selectionaa la ii saaray inta gudaha ku jirto oo dhan. Hadda selection uu ii saaray. Haddaan cut dhaho waa la jari doonaa. Cut ma rabi ani, jacburisaa la lahaa, taas ma rabi. Marka waxa aan rabaahay waxay tahay in intaan banaanka taalo la bixiyo, madaxana la ii reebo.
Laakiin hadda haddaan ka dhaho, kulligiisa waa la bixin doonaa. Marka ma rabid, waxaad samaynaysaa qaybtan, ma ujeedaa, oo add layer maskiga ah, layer maskigaan keli ku siin doonaa. Hadda maxaa aragtaa? Sawirkii automatic dhinaca linkada loogu suubiyo, layer maskiga linki looga dhigay, qayb dhanna way maqan tahay. Waa ujeedaa, soo maha? Intii clipping maskiga ahayd bese hadda noo muuqato. Markii hore sidaanu ahaa, isla sidii lee waay, hadda wax kala duwanaanshahay ma jiro. Marka waxaa suubinaysaa qaybtan oo brushka imaanaysaa, brush tool aad dooranaysaa, brushka sizeka daarta oo kordhisan karta. Hadduu kuugu yaryahay kordhiso, hadduusan kuugu yarayna sidii isku dayso. Opacityga 100% ka dhiga, normal ha ku ahaado. Intana fiiri, front colorka white ha ku ahaado, qaybtan oo foreground colorkaagi white ha ku ahaado, background colorkaagina black ha ku ahaado. Background color waa ujeedaa, background color black ha ku ahaado. Marka brushkii aad soo dooratay aa imaanaysaa, sidaanaad leedahay. Waa ujeedaa mahno? Sidaanaad leedahay. Si fiican iyo fiiri, si fiican oo la raacraac, ha kala cabsanin. Sawirkaaga transparent waa, wax ziyaado kusoo raacaya malahan. Sababta transparent oo dhig lagu dhahaya saasa, wax ziyaado kusoo raacaya malahan. Ku celceli xataa haddaa rabtid. Waa ujeedaa? Keliya maxaan suubsaday? Layer mask inta sameeyey waxaan tagay brush tool, brushkeygii sizekan usoo kordhistay. Hadduu ku weyn yahay, wuuba ku weyn yahay sizekiisa, haddaa rabto waa yaraysan kartaa. Foreground colorkiyaa imaaday. Foreground colorka maxaa ka dhigay? White. Background colorkina black. Marka waa kaa had sawirkaana iisoo baxay. Qaybtan sare way muuqataa hadda, qaabkan u rabnay waaye. Qaybta kalena waa inaga qarsan tahay oo hadda annaga intaan besaan rabnayba. Marka waxaa hadda kaloo samaynaynaa in qaabka noocaana aan suubino oo riigada sidaan oo soconayso. Rectangle tool caadi waaye, rectangle tool oo normalka aan wada naqiinay. Rectangle tool aan soo doorano, sidaas aan dhahno. Rectangle toolkaas aan soo doortay. Rectangle toolkan waa wada naqaanaa. Qaabkaad u xariiqaysid ama aad u jiidaysid ay ku xiran tahay. Haddaa rabtid afar gees rasmi waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid caataa oo hadda underline oo kalena waa ka dhigan kartaa. Qaabkaad adigu xariiqday ku xiran tahay. Marka wax cusub ma aha, kaas waa wada naqaanaa. Marka sidaa markaad soo dooratid oo hadda uu ku dooran yahay, selection aa saaranaysaa oo uu ku dooran yahay, cornerska markay kusoo baxaan waxaadna fursad u helaysaa in right click aad dhahdid. Ku dhufo, click c, right click dheh, kadib flip horizontal. Hadda uma baahni, warpkaan u baahannahay. Warpkaan doorannay, cornerkaanan qabanaa. Fiiri, cornerkaanan qabanaa, dhulkan la geli karaa ilaa inta aan rabo. Cornerkaanan soo qaban karaa, sidaana soo jiidi karaa oo sidaasaan dhihi karaa. Cornerkaa rabtid waa qaban kartaa adiga, adigay kugu xiran tahay. Marka hadda saasaan leenahay, xooga yar weyney. Hadda sidaasaan dhahnay. Waxaa kaloo samayn kartaa Control J inta dhahdid oo hadda duplicate aad ku samaysid. Kii hoose colorka ka bedel oo background colorkan sii. Isla asagii haddana Control J ku suubi. Waxaa samaysaa midkii hadda aan background colorka siinayay xooga yar saan soo bixi. Midka kale asaga colorka waxaa ka dhignaa orange aa ka dhigaynaa. Kor usoo bixi, asagana sidaasuu kusoo bixi doonaa. Waa kaa colorka oo riigada sidaan ugu xariiqsamayso. Sidaasaan ku sameynay. Pen toolna waa lagu suubiyaa, laakiin pen tool insha Allah gaaran qaadan doonaa asaga. Hadda labadan qaabaan qaadanay. Qaabka saddexaad oo ah hadda sida aan ku samayn lahayn poster noocaana oo ay ku qoran tahay ama waxaa rabta ku qor adiga hadda, laakiin annaga waxaan ku qornay halkudhig fiican oo aad iyo aad u fiican oo hadda motivation ah: "Learn new skill every day." Maalin walba xirfad cusub baro. Waa hadda adigaa lagula talinaa in maalin walba hadda xirfad cusub aad baratid oo muhiimayna ku tahay, nafsad ahaantaadina way ku anfici doontaa. Okay, hadda waxaan soo dooranaynaa file. Kadib hadda cabirka aragtidaa soo dooran kartaa, sababtoo annaga boor ma samaynayno, laakiin markan waxaan soo dooranaynaa 1000 pixel aa iska soo dooranaynaa oo square ah. Adiga kugu xiran tahay, laakiin hadda sababtoo ah boor ma samaynaysid, cabir standard ma u baahnid. Marka wax allaala wax markaas aad ku qanacsan tahay samaysan kartaa. Hadda inta markaan tagno, colorka markaas ku jiray noocan uu ahaa. Marka isla kii camal aan samaynaynaa bes. Logo isaga xiraynaa, background logoan isaga xiraynaa. Qaybtan shapeskan tagi doonaa, custom shape aan ka dooran doonaa. Custom shape, custom shape keeni aad saa ujeedid, 5000 oo shape kala duwan aan kusoo ziyaadin. Weli dhowr folder waaye. Fiiri shape collectionkan, midkan, midkan kale iyo midkan waa ujeedaan oo 2022 plus custom shapes intaasa kusoo ziyaadinay. Marka hore afartan uu ku imaadaa. Adiga afartan inuu ku yahay macquul. Afartan waxba saas hadda kuma jiraan, wax saas kuma jiraan. Marka afartaas uu ku imaaday, waxaan Goor dhabeed kusoo darnay oo casharadii hore, legacy shapes and more. Legacyga iyo morega isaga iyagaaba hadda collection badan, hadda waxyaalo badan oo kala duwan kusii jiro. Marka noo laab horta oo collapse kusuubiyo, naga xir, collapse aan ku sameyno. Okay, hadda waxaan rabnaa qaabka external shapes loogu soo daro. Hadda shapeyada aan isticmaalay ama designkaasi aan u isticmaalay waxaa ka mid ahaa mid sidaan ahaa oo qaab brush camal u samaysan. Waad arkayseen designkina xoogo inuu yar qurxinayo. Posterada qaarkood inaad ku aragteena laga yaaba. Marka social media logooyinka qaar oo naadiyada xataa inta waad ka heli kartaa, iyagoo hataa macnaha shapes shabaha logooyinka qaar ee naadiyada oo kale xataa waa ku muuqdaan aan malayna. Marka sidaanaan soo dhahnay oo mid kamida brusheskaan dooranay, adigu waad dooran kartaa oo waa kana inta hadda waa ujeedaa qaab brushes oo kale u wada samaysan yihiin. Marka mid kamid aa soo dooran kartaa hataa anaga midkan oo kale haddadaan dooranno ama mid kale oo ka yara qurux badan, adiga midkii kula qurux badnaada soo dooro. Muhiimadda annaga shapeka aan soo dooranay maaha inaan idin tuso, ee muhiimaddu waxay tahay qaabka hadda external shapes aad ugu soo darsan lahayd toolskaagii, qaabka external shapes aad ugu soo darsan lahayd qaybta custom shapekaagii, ilan waad u baahanaysaa, wax badan ay kaa caawinayaan ama ay kaa anfacayaan. Shapeska uu computerka ku imaado aaday u yar yihiin, marka kuwaan aaday ku anfacayaan, muhiim waaye. Marka sii baadi goob qaarkood, xataa logooyinkaa ku darsan kartaa, qaabkood designkaa ku quruxsan kartaa. Marka hadda sidaan haddaan dhahno, iska soo fiiri, sidaan haddaan dhahno, white ka dhig, waxbaa isaga qoran karnaa kan camal. Fiiri midkan shapekiisii, qaybta custom shapeska uu ku jiraa, waa kaba ujeedaa. Ka hadda soo dooranayna wuu ka duwan yahay. Marka isku mid lewa, wax hadda saya ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka waxaa aragtida isaga qoranaysaa inta qaabka loogu soo daro, qaab kale maaha. Qaybta shapeska tegaysaa, cornerkan yaraa soo furaysaa oo inta custom shapeta ama shapeska meeshay ku qoran tahay import shapes aa leedahay. Import hadda anigu wuu iga xiran yahay. Ama qaybta Windowska inta tagtid, shapeska dooro, Windows shapes. Inta markuu kusoo baxo, inta waa ujeedaa import, sababtoo aniga xaddiga loogu talagalayaan gaaray. Import markaa soo dhahdid, wuxuu ku geyn doonaa hadda qaabka location. Tusaale adoo wax dhahay oo kale waaye, open adoo dhahay, muxuu ku geynaa? Location computerkaaga muku geynayo. Markaas oo kale waa kana filekii extractia ku suubinaysaa. Marka meesha extracti uu kuugu samaysan yahay uu kasoo dooran doonaa. Upload le soo dheh bes, automatic wuu soo geli doonaa isla markaas. Aniga hadda wuu iga xiran yahay sababtoo ah limited uu leeyahay. Aniga hadda xalayaan 1000 ma 5000 xab camal kusoo daray. Marka import shape dheh. Import markaa soo dhahday, automatic wuu kuusoo gali doonaa. Marka sidaa uu ugu import shape haddaa soo dhahday, automatic way kuusoo gali doonaan shapeska dhammaan aan isticmaalayna hadda ama aan aniga computerkay kusoo kordhiyey. Adna waa kusiin doonaa computerka oo ku darso oo qaybta custom shapeska ku galaano, sida designyadaada berita marka aan sameynayna aan iskula jaan qaadno, adigana markii aad wax hal abuureysid oo wax badan uu kaa caawiyo. Saa ujeedid, xitaa social media iconiska iyo arrowgiska iyo hadda wixii dhanba waa ujeedaa, oo xitaa logooyinka qaar way ka anfacayaan. Waa ujeedaa hadda e-commerce looga camal aan sameynaya haddaa dhahid, iyadoo iska diyaarsan waatana, waxbaa ka badbedeli kartaa, waa iska sii qurqurxsan kartaa. Marka aaday ku anfacayaan. Waa idin siin doonaa dhowrkaas kun xabo oo shape ah oo custom shape ah. Uploadkan waa idin sheegay. Windows tag, shapeska soo dooro, kadib qaybtan oo hamburgerka oo kale saaran import dheh. Import maxaa waaye? Soo geli waa mogtahay. Import iyo export. Import wixii gudaha aa keenayso waa, export waxa dibadda isaga saaraysa waa. Import shapes marka wuxuu ku geyn doonaa automatic computerkaagii qaybta desktopka, downloadkii, wixii computerkaaga gudaha kuu dhexgelin doonaa, meesha ay wixii ku yaalaanna kasoo dooro. Ama custom shapeska marka aad tagtid, custom shape dheh, shapeska kasii dooro, qaybtan tag, import asagana wuu leeyahay. Marka sidaas waaye. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah cashar kaloo kan ka xiiso badana ayna wada balana dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.